Kuliyaddu waxay door muuqda ka qaadatay kobcinta aqoonta sharciga la xidhiidha, annagoo mar walba sidoo kale deeqo waxbarasho oo kala duwan ugu deeqna ciidamada baadhayaasha. Waxa uu qeyb ka yahay dadaalada ku aadan xoojinta anshaxa iyo qiyamka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Kuliyadda Sharciga iyo Qaanuunka ee Jaamacadda Alfa University Burco, oo ah kuliyaddii ugu horreysay ee lagu barto sharciga ee gobolka Togdheer iyo guud ahaanba gobollada bariga Somaliland, ayaa muddooyinkii u dambeeyey waday dadaallo xooggan iyo tababaro wacyigelineed oo kor loogu qaadayay aqoonta iyo wacyiga sharciga ee dadka, kuwaasi oo ay ka qayb qaadanayeen ardayda sharciga barata iyo bahda cadaaladda iyo garsoorka ee gobolka Togdheer. Ardaydii kuliyaddani ka aflaxday ayaa iminka ka mid ah xoogaga ugu weyn ee ka howlgala hay-adaha cadaaladda iyo garsoorka ee gobolka Togdheer iyo guud ahaanba Jamhuuriyadda, iyadoo kuliyadda loo diyaariyey dhammaanba agabka iyo imkaaniyaadka muhiimka u ah in ardayda lagu tababaro aqoonta sharciga ah ee u baahan yihiin, haddii ay tahay laybareerigii wax akhriska iyo maxkamadda matalaadda ah oo ardaydu ay ku matalaan kiisas macmala si ay ula qabsadaan habsami u socodka nidaamka dacwadaha caadiga ah. Kuliyaddan waxa ay sidoo kale wada shaqayn dhow leeyihiin ciidamada kala duwan ee qaranka sida booliiska, militariga, asluubta, iyadoo jaamacaddu siiso deeqo waxbarasho oo bilaash ah inta soo codsata barashada kuliyadda sharciga. Maalmihii ugu dambeeyey jaamacaddu waxa ay qabatay tababaro wacyidhis ah oo kor loogu qaadayay aqoonta ciidamada booliiska oo la xidhiidhay baadhidda kiisaska iyo habka adeegsiga caddaymaha sayniska ah. Sidoo kale kuliyaddu waxa ay booqatay dugsiga tababarka ciidamada qaranka ee degmada Sheikh, iyadoo halkaa ku qabatay wacyigelin la xidhiidha xeerarka caalamiga ah ee bini'aadanimada oo muhiim u ah ciidamada qaranka ee dal walba leeyahay. Waxaa si qoto dheer loo sharaxay xeerarka caalamiga ah ee la xidhiidha muhiimadda ilaalinta xeerarka dagaalada, ilaalinta shacbiga iyo hantida dadweynaha, daryeelka dhaawacyada dagaalka iyo sida loola dhaqmo maxaabiista dagaalada lagu soo qabto iyo xuquuqdooda. Barnaamijyadan ayaa qayb ka ah dadaalada ku aadan xoojinta anshaxa qiyamka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku saabsan arrimaha bini'aadantinimada. Hormuudka kuliyadda sharciga iyo qaanuunka ee jaamacadda Alfa Burco ayaa warbaahinta qaranka faahfaahin ka siiyey dadaaladan kala duwan ee jaamacaddu ku howlan tahay, gaar ahaan kuliyadda sharciga iyo qaanuunku.
Kuliyadda Sharciga iyo Qaanuunka jaamacadda Alpha University Burco, kuliyaddu waxay soo saartay badanka xirfadlayaasha sharci ee ka howlgala guud ahaan garsoorka gobolka. Kuliyaddu waxay door muuqda ka qaadatay kobcinta aqoonta sharciga la xidhiidha, iyada oo mar walba bulshada la wadaagta tababaro wax ku ool ah oo wax ka taraya aqoonta sharciga. Ardayda kuliyadda sharciga iyo qaanuunka ee jaamacadda Alpha University Burco, muddada ay kuliyadda ku jiraan waxa ay helaan tababaro iyo xirfad xoojin la xidhiidha aqoonta ay baranayaan, inay caseska ku matalaan si hadhow toole markay maxkamadda ka howlgalaan ay si iyagoo la haysta ay ka shaqo geli karaan. Kuliyadda Sharciga iyo Qaanuunka ee jaamacadda Alpha University Burco waxay sidoo kale la leedahay wada shaqayn ciidamada kala duwan ee qaranka, inagoo mar walba sidoo kale deeqo waxbarasho oo kala duwan ugu deeqna ciidamada baadhayaasha si ay xirfadooda wax ugu kordhiyaan. Barnaamijyadii ugu dambeeyey ee aanu u qabanay ciidanka waxaa ka mid ah barnaamij aan ugu talagalnay in lagu kordhiyo aqoonta baadhidda ee baadhayaasha booliska oo la xidhiidha habka adeegsiga cadaymaha sayniska ah. Barnaamijyada aanu qabanay waxaa ka mid a booqasho aan ku tegnay dugsiga tababarka ciidamada qaranka ee degmada Sheikh, barnaamijkaas oo la xidhiidhay inaanu gaadhsiino ama wacyidhis ku samayno aqoonta la xidhiidha xeerarka caalamiga ah ee bani aadamnimada ama waxa la yidhaahdo international humanitarian law, oo aan ugu talagalnay in wacyigelintaas ay gaadho ciidamada qaranka, maadaama dowladda Somaliland ay tahay dowlad dimuqraadiya oo ixtiraamaysa xeerarka caalamiga iyo qaynuunka caalamiga ah. Waxaa si qoto dheer loogu sharxay xeerarka caalamiga la dhaho Geneva Conventions, oo afar xeer oo guud ahaantood isugu soo ururaya ilaalinta shacbiga, hantida dadweynaha, daryeelka dhaawacyada dagaalka iyo sida loola dhaqmo maxaabiista dagaalada lagu soo qabto iyo xuquuqdooda. Mar walba jaamacaddu waxay u taagan tahay inay kordhiso xirfadaha la xidhiidha aqoonta sharciga iyo sidoo kale in wax laga taro nidaamka loogu shaqeeyo sharciga, hadday tahay baadhida, hadday tahay maxkamadaha, hadday tahay dhammaan waaxyaha kala duwan ee sharciga.
Jaamacadda Alfa Burco ayaa ah iyadu mid had iyo jeer lagu majeerto ka shaqaynta iyo sidoo kale u hagarbixidda arrimaha danta guud ee gobolka Togdheer. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.